Kala go'ayaan, ayagaa issoo hor fadhiisanaya, waa kala guranayaan, ayagaa kala dhamaysanaya. Qawaaniin iyo nidaam iyo system baa jira, lama dhaafi karo. 100 wadan, laba Kosovo kale, 104 wadan baa aqoonsaday oo Maraykan leh, oo Yurub oo dhan leh, oo adduunka dowladihii ugu waaweynaa leh. Waa kaasaa Serbia weli ka tirsan tahay, waa maamul hoosey leedahay, laakiin saa Taiwan waa dhaqaaqi laada, maraakiib Maraykanka leedahay dhex taagan, dhaqaalahay leedahay waa aragtay, cidna waa aqoonsan weyse. Veto saaray ninka China ah haddeer wuxuu leeyahay maalin waa weeraraya, waa qabsanaya. Horta nidaam iyo waxaa jira shuruuc. Waxaan la hadlayaa reer koonfur, qawaaniinta adduunka barta. Horta dadka lama dagaalamo, lama caayo, lama yacni naagaa tihiin aan noogu xiran meel. Aflagaadooyinka iyo luqadda qaabka daran iska daaya. Qawaaniinta adduunka barta, qaabka yani adduunka waa kala go'ayna, go'aa la yidhahdo waa kuwaas may go'aan hadda.
Wiilka Labo adaa ku watee, waa kugula daaranayaa.
Soddon ii kaadi.
Ninka sidaa u hadlaya Fiiri, wasiirka gaashaandhigga kii sheeganaya baa maanta lahaa munaafiq Ciro. Dee tiktokerkooda iyo siyaasigooda hadday dad isku wada mid yihiin, yaad waaninaysaa?
May, u kaadi, fiiri, ma wixii aflagaada ah mise qawaaniinta adduunka? Ani waa kala saaray. Ani nin ciyaar suuqa oo saqajaan ah, ama wasiir ha ahaado, ama ha ahaado madaxweyne, ama ha ahaado shiikh, ama ha ahaado qof shacab, shaqsi soo baxay oo meel soo istaagay oo afkiisa ka hadlay, wuxuu doono ku hadlay oo aan shaksiyad lahayn, aniga kama sheekeen. Aniga waxaan ka hadlay qawaaniinta adduunka sida ay yihiin. Dadku marka inay ku sirmaan ama ku kadsoomaan ma aha. Qawaaniin baa jirta adduunka, waa la kala go'i karaa, waa la kala go'ay, horaa loosoo kala go'ay, laakiin nidaam iyo system iyo qawaaniin loo maraa jirta. Taasaan reer koonfur u sheegaya.
Saxe marka ka baxda salaab igu soo dhiib, markaa ii soo dhiib.
Waa may, waa ka baxay, laakiin reer koonfuro intaa ogaada, iska daaya aflagaadada dadkaana aflagaadaynaysaan ma jirto moogtahay.
Waa mahadsanta walaal, anaa ku xiga umalaya marka waa mahadsan tahay.
Waa mahadsantihiin.
Fiiri, inaad yaro inta aad sheegayso annaga waa garanaynaa. Qof waliba wuu yaqaanaa systemka lagu go'o, laakiin waxaan rabnaa qofka sida uu kula hadlay inaad u jawaabto. Soomaalidu waxay tiraahdaa nin gabadhaada rabo, nin islaantaada rabo, gabadhaada home dhigi karta, because gurigaagu rabaa inuu seexdo, adiga sariirtaada rabaa inuu jiifto. Nimanka Somaliland micnaha u doodo oo dhalinyarada Somaliland ah ma rabaan inay micnaha si sharci ay kula doodaan. Waxay rabaan inay ku aflagaadeeyaan, waxay rabaan micnaha waxaana jirin inay kala gareeyaan, inay micnaha ay propaganda ay maaragtay buunbuuniyaan. Soo qaabkay ula hadlaan ula hadlaan, because qofka haddii uu fahmi karo si micnaha siyaasadeed ama micnaha si micnaha qaanuun in loo sheekaysto, waa lala sheekaysan karaa. Nin waliba xirig baa xirayo, laakiin qaabka ay kula qaadayaan loola qaadaa. Marka qaniya qaniya kaafjiso waaye mooye, inta aad sheegaysa annaga waa garanaa walaale. Waxaa kaloo kuusii dheer dadka bini'aadanka ah, fiiri, inay horta inay isku fikir ahayn. Ninka Somalilanderka wuxuu ka hadlaya koonfur, nin kaloo koonfura xaniya salaax uu samaynayo. Soomaalida waxay tiraa meyd maxaa u dambeeyey kii maanta la siisada. Maanta Somaliland waxay soo gudbisatay maap micnaha ay ku qoran tahay Boosaaso ilaa Garoowe anaa iskale tiri. Waxaa la yaabana marka ninka raba inuu koonfur oo kala saaro oo yidhahdo koonfuray saanaa taa adiga. Fiiri, godkaaga haddii la qodaayo waa in adiga aad iska ilaalisaa, tira hey, godka aniga maa kan qofka loo qodaayo. Maanta Boosaaso gacanta Somaliland ay ku jirtaa juqraafi ahaan. Wixii lagaa gudbiyo, statement lagaa gudbiyo, haddii aan la aamustana way kugu soconayaan. So annaga marka waxaan ka soo horjeednaa beenta iyo barbagaanka ay baafinayaan. Aniga waxaan deganaa Somaliland degan aniga. Aniga waxaan deganaa Soland degan aniga. Haddii la yidhaha Somalilander, waxaan ka mid ahaa dhulka Somaliland ka mid ah. Haddana ma ogoli, diyaar uma ihi, ma ogoli. Maxaa yeelay aniga qabiil inuu aniga oo micnaha uu xukumo oo micnaha xabadka ii garaacdo oo yidhaha anaa kuu talinaya, waxay dowladda Soomaaliya ay ku dunto waay. Maanta nimanka la yidhaha beesha dhexe ee Isaaq waxay rabaan inay dadka o dhan ay afduubaan, mana suurtagelayso. Waxay wadaa afduub waay in la xisaabtamo oo nin waliba rabitaankiisa loo ogolaado, Soomaalinimo micnaha laga shaqeeyo. We are ready, laakiin ma rabaan, ma rabaan. Waa nimanka ku qortay micnaha Johnson Isaaq. Look at that. Nimanka UN-ka la taga waa Isaaq in Johnson lagu sameeyo. Can you believe that shit? Ma Isaaqa Johnson lagu sameeyo?
Haye. Oo waxa ay leedahay may dhicin, waxan waa iska propaganda.
Dagaal
Ama muudgal muudgal muudgal.
Walaale, walaale,
Ya.
Kagal kagal, landere landere, yara sug walaal, yara sug, yara sug.
Qadaadweyn. Waa qalqadaadweyn.
Adina qowdhana tadaana qadadweyna jaadkaan ah micnaha
Fiiri, fiiri, adi ragga hala caytamin, anaa naaga kula caytamin haddaa caytan rabto.
Hala guran, hala guran, gabadha ceebta hala guran.
Haye. Maxaad igula caytami walaalay?
Eeg eeg eeg, meesha cayma taale ee hala kala xishoodo dhalinyaro.
Ragga ka har, ragga ka har, aniga ugu fog ragga, okay? Haa,
Ma laismaqlaya? Ma laismaqlaya?
La garaam horta iska soo hagaaji.
Waliyow adiguna eeg inantaada lander sidata walaal, dee xishood walaal, billah caleyk, annagaa fadhina meesha, annagaa Somaliland
Okay, let me finish my topic aniga.
Oh, okay.
matalayna.
Fiiri, Somaliland, Somaliland beesha dhexa kaliya ma aha Somaliland.
Walaal, annagaa matalayna, annagaa fadhina. Haa.
Adna adna kaftankan sheegayaa, brother, adiguna dee nin ragaa tahay, walaal, ma garanaysaa wixii waa dumar.
Nimankan micnaha oo ma de aniga waxaan ka hadlaya wixii jiraan ka hadlaya, qof macaani aniga.
Eeg hadda imika luul weyna waaninaysa maanta oo dhan, waan ixtiraamayna walaashay ahayd.
Walaal, aniga wixii jiraan ka hadlaya, qof macaani aniga wixii jiraan ka hadlaya.
Ma adi hadal, laakiinse gabadha waad qayshaa iyo maxaan ku dhahaa caynkan baa tahay waxaa waa laga
Hadda qadaadweyne dintana waa qowdhan. Fiiri, waa waa
Ama kor isla gee, kor isla gee meeg bay u fadhidaayo, kor
maya eeg fiiri. Ha,
Walaala, fiiri, waa word to word waay
isla gee.
haddaad rabtaan meeg inaad isla
qadaadweyn.
Ya.
qaadataanna sida Fiqi sida Fiqi oo
Walaala, annaga haddaan qadaad
Ee waa runtay dee.
kalena waa kugu geenaa meesha
Ma been baan ka hadlaya?
fiiri
Waxaad leedahay
qalba kugu
walaala, annaga haddaan qadaadweyn noo taqaana, anagana qowdhan idin naqanaa.
propaganda. Intaad wax yeesheen baa ku leedahay waa propaganda. Maxaa propaganda?
Haya haya,
Hadda annaga
Waa run baan ka
lander lander
qadaadweyn noo taqaana, adigana
hadlaya anigu.
lander walaal, lander lander inaga daaya haddaba walaal, bilaa caleyk, challenge kuma jirno, dagaal kuma jirno, waa sheekaysanaynaa.
qowdhan idin naqanaa. That's easy. Wax weyn maaha taas.
Inaadan kaftan adiguna sidii nin weyno hadal. Annaga kuu fadhino, ku dhegaysano, kuu jawaabayna, ku soco, ku soco.
Okay. Inaadeerow, taariikhda adduunka meesha aa ka gashay bal fiiri, 2025 ah waxaa qoratay in micnaha Jenison Isaaq lagu sameeyey. Soomaaliya waxaa ka dhacay civil war ka dhacay, qabiil aan qabiil aan ku duulin ma laha. Adiga intaasoo qabiilaa ku doosha. Waxaa xasuusanaa Boram wixii ka dhacay 1994, Boram wixii ka dhacay ilaa hadda waa xasuusanaa, wax qarsooni ma aha. Waxaa xasuusanaa tii ka dhacday Sool iyo Sanaag oo 9 bilood aa madaafiic ku garaacaysa dhiga. Waxba kama soo qaadin. Dagaal waa dagaal, dadku way isdagaalaan, wayna heshiiyaan, weligoodana isdagaali jirin. Dadkan waa diris. Xilligii aan qoraga aan la haysana midi iyo waxaa la isku dhufanaya ula la isku dhufanaya, wax naga dhexeeya waa iyada. Laakiin adi maanta inaad la soo istaagto Isaaq aa Jenison lagu sameeyo, dhulkaana Isaaqa iskale, Isaaqaana xaq leh wax u raadinayaa, inta kalena xaq ma laha, inaad yaro qof ka qaadanaysa ma laha. Somaliland waa la wada degan yahay. Haddii la kala baxaayo oo wax la isku ogolaanayo, iyadoo la fadhiisto, gogol la wada yimaado oo nin waliba xaqiisa uu qaato, aa wax la isku sheegi karaa. Laakiin inta adiga aad leedahay laakiin inta
Haye, soo gaabi walaalo, soo gaabi.
Ha, waa
adiga leedahay anaa kuu taliyo, anaa micnaha wax naqanayo, you never waa adoo soo jeedaa riyoonaysaa.
Walaan u jawaabo. Haye.
Taariikhda micnaha waa isqortaa.
Landere, landere, muudka yara gal walaal, walaal, please, muud yara gal dee landere, please.
Ma wuu dhameeyey aan aan u jawaabo.
Ma dhamayn walaal, ma dhamayn.
Maya, muu dhammayn walaale, muud yara gal, annagaa u jawaabayna walaale, adigu waad nagu xigi doontaa.
Lander, waa lagaa horreeya adiga, hadalkana sug, haddeeraa soo gashay, dad badan baa kaa horreeya, safka gal.
Inaadeer ma kaftan ma dhamaystay, brother, kaftan ma dhamaystay?
Maya walaal, ma dhamayn. Gabadh markay soo gasho iska aamus aniga.
Maya,
Ma ku soco walaal.
Taariikhdu marka fiiri, inaadeero taariikhda been lagama sheego.
soo gabagabay, hal daqiiqa ku har, hal daqiiqa.
Soomaaliya haddii victim ay claim garaynayso, qabiil qabiil waliba waa victim, qabiil aan victim ma jiro. Maanta dadka Somaliland xukumo ee Somaliland kuraasta ugu fadhiyo waa raggii dhiigga ummadda Soomaaliyeed daadiyi waay, waa raggii la shaqayn jiray dowladda dictatorka la shaqayn jiray waay, waa raggii wasiirada ka ahay waay, waa raggii micnaha shanta golaha sare ku jira waay, waa raggii maamulkaas militariga xubnaha uu sarreeyey ka haya waay, kuwa maanta kuraasta fadhiya Somaliland oo haddana rabaan inay aar goostaan, waxay ka aar goostaan aan garanayn. Haddii xataa maanta ay dhalinyaro ay fadhi lahayd amba dad kaloo saliim ay fadhi lahayd, waaba sheeka xataa waa macquul ane. Laakiin Ciro iyo Muuse Biixi iyo inta la hadmaasho oo meesha fadhido, kulligood waa raggii ka qayb qaatay dagaalada sokeeye ka qayb qaatay waay, waa raggii baabi'iyey Somaliland waagii 1988kii Somaliland lagu duulayay. In adeero waxaa ku jirtay shanta golaha sare, waxaa ka mid ahay Isaaqa ka mid ahay, wasiirada Isaaqa ka mid ahay. Waxaasoo dhan ayagaa go'aaminayeen, ayaga loogama badneen, ayagaa talada bixinaya, ayagaa dhahaya micnaha dadkan waa dad fallaagoowey, gacan biraha lagu qabto. Inaan nagu eedeyso marka annaga nagu eedeyso dhibka adiga aa geysatay, madaxana aa maracad ku duubata aad tiri aniga weligay wax ma sameynin, ma kaa yeelin walaala. Waa baasanteed.
Mo
Waa mahadsantahay kaftan my brother, aad baan horta idiin salaamayaa dhammaantiin. Ma dhalinyaro hala is dhegeysto waniyow, meesha waa iska doodaynaa, waxaa ka doodaynaana waxa weeyaan ninkaasina wanaag ummad Soomaaliyeed unbuu u cararayaa kaftani. Anna wanaag ummad Soomaaliyeed umanu cararayaa. Intiina qolka ku jirtaana isku wada ra'yi baanay. Qof waliba deegaankiisa iyo gobolkiisa iyo dalkiisu jecel yahay inuu u doodo, u hadlo. Marka horta waxa caatifada ha laga reebo, isnacaybka ha laga reebo, hadallada xanafta leh ha laga reebo.
Ladana muudgal.
Waayo niyo waxa la yidhi imanka for example qofka bini'aadankaa marka aad hadal wanaagsan tiraahdo iyo marka aad hadal xun tiraahdo is different. Markaad hadal xun tiraahdo, isaguna intaad xumaysay inteedu ku xumeeya. Markaad hadal wanaagsan tirahdana, inta aad wanaageed ku hadashay inteedu ku hadla. Dadkuna wanaag wuu isku soo dhoweeyaa. Xumaantu waxa weeyaan hadalka xuni waa waxa imanka ummadda Soomaaliyeed last 34 years hagaa kala gaarsiiyey. Haddana haddaba Somaliland u soo noqdo iyo shoodhahayga kaftan horta my brother waa ku salaamaya, wiil Soomaaliyeed baa tahay, ummad Soomaaliyeed baa u damqanaysaa, laakiin waddadii baa kaa yara qalloocda. Sidii aad Soomaali wax ugu raadin lahayd ayaa kaa yara qalloocatay oo kaa yara qalloocda. Soomaali iyadoo 90 horta 1991 buu dowladdii Soomaaliyeed duntay ee burburtay, waa ogeyd. Ha burburtee dowladdii Soomaaliyeed ee burburtay, nin waliba meeshiisii buu xidha markii ma garanaysaa ee Soomaaliya la kala yaacay.
Hawiye Xamar buu xidhaa oo waa ogeyn khadka cagaaran, maxaan ku idhaahdayey, Qanyare meel, maxaan ku idhahdaye, Muuse Suudi Yalaxow meel, Caydiid meel, maxaan ku idhahdaa, ninkii la odhan jiray Cali Mahdi meel, Isaaq laftiisu waxa weeyaan waad ogeyd oo isaguna waxa weeyaan dee halkaasuu xidhay, iyo Samaroon iyo nimanka Dhulbaanta la yidhaahda iyo nin walba deegaankiisiibuu xidhaa. Hadda ma garanaysaa? Meesha la yidhaahdo waxaa soo hadhay gobollada bariga ilaa iyo Boosaaso, nin waliba deegaankiisii waa xidha. Ilaahay shirkii Cartaa horta lagu qabtay oo Xamar Jabuuti lagu qabto, dan adiga kaale oo aanad iska ogeynood garanaynood ila wala siyaasadda waa eeg, waa lagu kala wanaagsan yahay. Maaha macnaheedu taasi ceeb maaha, cay maaha, xumaan maaha. Hawiye siyaasadda waa lagaga fiican yahay 100%. Hadda ma garanaysaa? Khalad ha u arkin, laakiin waan kuu caddaynayaa sababta. Inta halkaa lagaaga yeedhay Xamar oo lagugu yeedhay Jabuuti oo ina yaroo Ciisii kuu yeedhay oo dowlad ah, ayaa adiga iyo walaalkaa ku yidhi maamul baan kuu samaynaya, dowlad baan kuu samaynayaa. Maamulku kuu sameeyeyna wuxuu kugu sameeyey isaga dantiisa waxay ugu jirtay oo dantiisa ka arkayo 4.5 wax la yidhahdo kuu soo dhiibay. Waa qabiil, waa qabyaalad. Hadda balaag inaad waa qabiil cad waad soo qaaday. Cabdiqaasim baa loo soo dhiibay, siduu la soo socday Cabdiqaasim. Cabdiqaasim waxaa loo yeeli waayey in Villa Soomaaliya soo galo oo waxaanu ogeyn gurigiisa inuu la fadhiistay dowladdii halkaa Carta laga soo malluuqa ee qabiilka ahayd 4.5. Nin Soomaaliya waxaa la leeyahay waxaa kaa sarreeya nin Soomaaliya. Eegada halka Somaliland iyo Puntland meesha la yidhaah iyagu ay wax referendum la yidhaahdo samaysteen oo dadkoodii inta iskugu yeedheen yidhaahdeen war equal baynu nahay, maxay inoo dana? Differenka inoo dhexeeyaan kuu sheegaya, my brother, Somaliland iyo Soomaaliya u dhexeeya. Hadda ma garanaysaa? Reer Somaliland waxay qaateen go'aan ah war innaga nabadgelyadeenna iyo wanaaggeena wuxuu ku jiraa mar haddii Carta nimankii loogu dhawaaqay khadkii cagaarnaa aynu ogeyn la kala jeexjeexday Soomaaliya, iyagaa day ina gooyeye, inaynu inagu daayaha ummaddeena ka tashanno. Hadda ma garanaysaa? Geed hoostii baa lagu shiray. Aduu Xamar markaad ku soo noqotay qacda iyo baftaa kaa yeedhay, Kaaraan iyo waxaad kala xidhatay Hurwaa, waa ognahay. Eegada, my brother, Ilaahay haddana Cabdilaahi Yuusuf buu kuu soo dirayoo waa tii Itoobiyaanka intuu soo kaxaystay Villa Soomaaliya baasha geeyey, baashaa maanta aad dul fadhidad walaaqanayso. Ise iyagiina halkaad ku xidhay maanta waynu ognahay. Loo joojin maayo wadageer, loo joojin maayo, unukaa iska leh wixii yaraa kula soo yayabtay. Soomaali weynna waa ka hadlaysaa. Hadda in badan baan ku dhegaysanayo kaftanow, nin kastoo Hawiyo halkaas soo qabsada markaan dhegeysto dee 99% Hawiyo dhan odhan maayo, laakiin 80% percentage qofka Hawiye caqligiisu wuxuu ku kooban yahay deegaan, hankiisu ma dhaafo deegaankiisa. Halkan anaa iska leh, halkaa adaa iska leh, halkaa laakiin Soomaali weynaan nahay, aniga qalankii aan haystaa. Inaad Soomaalinimadu saa uma shaqayso, dowladnimaduna saa uma shaqayso. Hadda imanka caqligaagu waa kaa ku siiyey iyadoo aad Soomaali Somaliland bixisay ood adigu gacanta Soomaaliyeed ka sii daysay, ilan adigaa maanta kursigii Soomaaliyeed ku fadhiya eh oo Soomaali oo dhan matale eh oo aniga Somalilandna i matala, anigoo nin Isaaqaa adaa i matala. War hadda dhegeyso, intaad Somaliland gacanta ka bixisay oo aad ku fashilantay ummaddii Soomaaliyeed iyo maamulkeedii ayaad weli waxa la soo indhacad tahay Soomaaliyaa tahay, Soomaaliyaan nahay, dee Puntland caynkan weeyaan, Laascaanood baa go'an iyo Booramaa go'an. Waa bal hadda eeg, waa dadka Soomaaliyeed leeda waa u taliyaa, anaad leeda waa kuu taliyaa, Booramaad leeda waa u taliyaa, Laascaanood baad leeda waa u taliyaa. Halkaad ku fikiri lahayd inaad waxaasoo dhan hal mar gacanta kusoo wada dhufsatood Xamar keensato, ayaad waxaad ku sheekaynaysaa dalaad adigu hadda bixisay oo aad shalay toole oo ugu dambeeyey wasiirkii arrimaha dibadda ee Israa'iil aad ka soo dejisay Berbera. Dee adaa ka soo dejiyey, ilaa adaa madaxweynihii Soomaaliya ah, ila adiga sheeganaya Somaliland mogti. Eeg Hawiyow, inaad caqligu inuu shaqeeyaa muhiima ya yaan waxba Soomaalinimo lagu meeraysan halkan dhowoo loo kala runtaa laysku sheegaya. Adigaa maamulkii Soomaaliyeed iyo shaabadiiba gacanta ku haya. Adigaa anigu waxaan aaminsanayay magaaladaydii Berbera ahayd Yuhuud ka soo dejiyey. Ninkaagaa Hawiye fadhiyow, soo adigu Soomaaliya iba sheegatidee last 34 years, soo adigu imaad sheeganay. Eegada, xaggeed uga bixi kartaa? Turki baad badii oo dhan u saxeexday oo tiri badaha Soomaaliyeed buu difaacaya oo cirkuu difaacaya oo shalay ugu dambeysay shidaalkii Soomaaliyeed u saxeexday. Meeyey Turkigii aad u saxeexday mee? Muxuu Berbero difaaci waayey shalay oo uga difaaci waayey labada miiga dul wareegayay? Waa indhala'aanta dee, ma garanaysaa? Hawiye Soomaaliya, Soomaali weyna la dhahaa. Ma go'i karto meesha la Somaliland. War wallaahi Puntland baa go'aysa oo Jubbaland baa go'aysa oo Koonfur Galbeed baa Itoobiyaankii imanka gacanta ku haya oo moobkiisa ku jira. Adigu Somaliland baad ka hadlaysaa, adigu saxeexday, adaa saxeexo bixiyaan aaminsanahay. Marka maanta inaad ummadda Soomaaliyeed khayaali ugu sheekaysaan oo aad Soomaalinimo iyo waxaan jirin aad meelahan la soo istaagtaan oo maalinba Fiqi iyo, magaranaysaa, Xasan Sheekh aad masaajidiisa dhex istaagtisaan, inaad ergacaliya wax soconaya maaha. Ummaddii Soomaaliyeed dowladnimadeedood ku fashilanteen. Hawiyow, intaad iscasishaan oo aad kursiga iska dhigtaan, nimankii shalay Villa Soomaaliya baasha idiin keenay ee reer Puntland inaan nimankaa ku wareejiya inta yara hadheha badbaadiyaane. Somaliland way tagtae. Alxaqiiqa waana idinka baxayaa baasha meesha. Maanta dood Somaliland ima taallo, dood waxa taalla ah intii yarayda kale sida aad u
Inadeero, adiga koonfur waxaan salaaxin, adiga Puntland iyo Xamar waa isleeyihiin. Adiga taada ka hadal.
Dee Maya, eeg, madaxweyne Soomaaliyeed
Maya, waxaaga xaniya salax waa derbigaa taaganta, way kaa dhamaatay.
Dee maya, aniga madaxweynaha
Adiga annaga noo xaniya salaaxin adiga. Annaga dad salaax nahnay.
Dee maya, adi kaftano, eeg kaftanka.
Waa is ogolnahay, waxa naga dhexeeya waxa waaye xukuna naga dhexeeya, annaga waa is ogolnahay.
Laa ilaaha. Ee dee kaftanka waxa weeyaan waxaagii baraada waxa weeyaan nin weyn nin weyn oo
Maya, dee xaniya salaax iska daa adiga. Adiga Xamar rabtaa inaad fogeyso, Puntland waxaa rabtaa inaad amaanto adiga.
Maya, maya, adiga si nin weyn oo mas-uula
Aqligaagu wuxuu ku siiyey taswiir adiga inaad Puntland amaato, Xamarna aad fogeyso adiga.
Maya, luqadda hala wanaajiyo, luqadda hala toosiyo.
Haya, adiga madaxweynihii Soomaaliyeed sawdigan sheeganaya.
Luqadda qurxiya.
War madaxweyne Soomaaliyeed miyaad ahayn? Madaxweynihii Soomaaliyeed uu ku fashilmay dowladdii Soomaaliyeed, muufiya macasaru ku dhex samaystay Xamar dhexdeedii Villa Soomaaliya. Inaadeer gacal iyo Chinese buu keenan diinta diin lahayn oo maska cuna oo islaamka siduu ugu gala China aynu ognahay. Inaadeer Turki buu ka iibiyey badihii Soomaaliyeed. Inaadeer shidaalkiibaa ugu dambeeyey maanta iibiyey, cirkiibuu iibiyey. Inaadeer Hawiye waa fashilmaye. Hawiyow, miyaanay ahayn meesha inaad bannayso oo dadkii talin jiray aad inaad uga bannayso?
Inaad yaro Haddii Hawiye aa ku meeraysato, Hawiye Isaaq meesha kusoo kala haraan arkin annaga. Aniga aan sure Hawiye inuu kaa guulaysanayo.
Xaqiiqadaynu ka hadlaynaa Hawiye
Maya, Hawiye maanta waa kaa fiiri, inaad fiiri Hawiye maanta suuqa ku yaala Hargeysa, subaxdii marka albaabka la furaayo waxaa la wacaa nin Hawiye ah. Waxaa la yidhahaa suuqa, fiiri walaal dhegeyso, waxaa la yidhahaa maanta waxaa la dhahaa marketka xaguu maraya, doolarka xaguu maraya la dhahaa. Waxaaniyaha aan ku socota Hawiye iska adiga. Haddii adiga Hawiye ay kaaga dhigan tahay, Hawiye inay kaaga dhigto maaha adiga.
Ay kaftano hiidkaa ku gaaraya.
Maya, cadaalad waa hadlaynaa, mogtahay?
Waa cadha hadlaya, waa cadha hadlaya. Haye.
Walaal, maanta haddii laga hadlayo, fiiri, haddii horumar laga hadlayo, adiga Hawiye weydiisa adiga.
Eeg saaxiib.
Annaga Soomaaliyaan ka hadlaynaa.
Haye, ha cadha hadlin, ha cadha hadlin.
Waxba Puntland waxaan iyo salaaxin adiga.
Wax lagu weydiistaan jirine.
Gaaraya maxaan samaynaa? Anu si nin Soomaaliyeysan baan kuula hadlayaa, si nin siyaasadaysan baan kuula hadlayaa. Somaliland halkaasaan iska dhigay, ma matalo Somaliland. Aniga adaa i matalaan ku idhi, adiga adaa i sheeganaya maanta oo shaambadaydii haysta oo nin Hawiye ah.
Okay,
Adiga waxay leedahay, fiiri dee saaxiib, anaa adi waxay leedahay madaxweynahaagii baan ahay. Haddana waxay leedahay Haddana waxay leedahay haddana waxay leedahay saaxiib, dalkii Soomaaliyeed ha ka hadlin.
Okay, su'aalaan kaga jawaaba. Su'aalaan kaga jawaaba. Dhegeyso, dhegeyso, su'aalaan kaga jawaaba. Okay, dhegeyso waaye, dhegeyso, dhegeyso.
Puntland ha ka hadlin, Jubbaland ha ka hadlin.
Waa hadashay, dhegeyso. Fiiri. Waxaa soo qaaday.
Maxaa caqligaaga xaggan u raaca?
Maya walaale, waxaa soo qaaday shirkii Carta soo qaaday.
Abalina caqligii Hawiye waa kaas, eega.
Fiiri, shirkii Cartaa soo qaatay. Fiiri, Carta markii la isugu tagayay oo gogosha Soomaalida la dhigayay, waxaa loo yeeray nimanka la yidhaha Waqooyiya loo yeeray. Allah u naxariistee, ninkii odag ahay oo markaas mas-uulkiida ka ahay wuu diiday inuu ka qayb galo. Wuxuu dhahay: "Aniga ma ka qayb galayo shir Soomaali ay leedahay, mana ka mid noqonayo. Haddaa u baahantihiin, anaa gogol idin fidinaya, Hargeysa iigu imaada." Saas marka u dhahay, waxaa la yidhi: "War adiga nin Soomaali hata dadka micnaha inay wax qaybsadaan la raba ayaa kamid tahay. Haddii aadan kasoo qayb galayna, annagana ma kuu imaanayno." So marka horta adiga ha dhihin looma yeeri, ha dhihin looma yeerin. Erayga la yidhaha jooji, taariikhda dib u raac, odayaashaada waraysa adiga. Cigaalaa diiday, Cigaal oo dhahay aniga ma ka qayb galayo, waa loo yeeray.
Oo dadkii yidhi maydaan ahayn Calina garle, Caydiidna garle.
4.5 Walaal fiir, adhamaysta. Adhamaysta Maya, waa u jawaaba, adhamaysta bay waa kusinaya.
May, Caydiidna garle, Calina garle, xagee ka timid?
Maya Walaal, waxaas taas ma laga hadlaya, taas waa dagaal ay ahayd, taas dagaal Kale waaye.
Ukaadi. Ukaadi, waa soo gelaysaa.
Fiiri.
Ukaadi.
No, I ask him a question.
Maya, waa kaaga jawaabaa, dhib bala bay.
Maya, waa hadhow wey, ukaadi, inta deeq, ukaadi, hadhow wey.
Tan kalena waxaan rabaa inaan kaaga jawaabo waxa la yidhaha 4.5. 4.5 haddaa ogtahay, haddii kale waa minority, majority, waa adduunkay ka jirtaa. Annaga Soomaali ahaan micneyna mooye, adduunyada ka jirtaa.
May, Somaliland kama jirtee. Somaliland kama jirtee.
Walaal fiiri, dhegeyso, waddanka hadda aniga aan degana, war dhegeyso, dhegeyso, aan ku warmaya. Waddanka hadda aniga aan degana ee adduunka ugu dimuqraatisan ee ugu xoog badan leh, waxay u kala degan yihiin gobollo, gobolladana say u kala dad badan yihiin, u kala kuraas badan yihiin. Gobol ay degan tahay 2 milyan, gobol 5 milyan iyo 5 milyan ay degan tahay, ku xaquuq ma aha, canshuurta isku xaq ma aha, feedback isku xaq ma aha.
Inaad hadaa maqasho marka 4.5 waa xisaab waaye, laakiin dadka micnaha jecel inay qabiil ka dhigaan waa kuwa adiga camal oo qalbiga laha waaye. Qabiil wax la yidhahda ma jiro.
Baraada horta
Nin waliba waxaa waaye inta uu xaq u leeyahay la siinayaa. Taas waa tii 4.5 waa ina bartaa waaye.
Kaftanka waa Waa sax weeye.
Su'aalaha kaaga jawaabaya, su'aalaha kaaga jawaabaya, su'aalaha hadallada kaaga jawaabaya. Waxaa ku soo xigtay, waxaa tiri Soomaaliya nimanka Hawiye la yidhaahdo dowladnimo ma yaqaanaan, way ku fashilmeen. Taariikhda marka aad dib u baarto, dowladnimada Soomaaliya dadka dhaliyay Hawiye ahaayeen. Taariikhdu baar adigoo duurka ku jiro ee xabad kugu socotana, raggii haddana micnaha dagaalamay ee fillada ka dejiyay Hawiye ahaayeen. Soo adiga Hawiye mar waliba adiga mar waliba adiga wuxuu ku yahay benefit uu ku yahay adiga.
Inaadeer Caliya taariikhdii waa ognahay.
Laakiin ma garanaysid. Fiiri, adi ma garanaysid, adi mar waliba Hawiye adiga benefit uu ku yahay, ma garanaysid.
Igala hadal 2026.
Walaale.
Maxaa tahay?
26 aan kaaga hadlaya, adaa taariikhdaas adaa aada meeshaas adaa aada mogtahay. Tanaan kaala hadlaya, tan hadda jirtana annaga waxaan nahnay waddan dagaalo ku jiray oo la yidhaha Soomaaliya oo 35 sano isbaabi'inaya oo qabiilaadkiisa ay kala shakiyeen. Soomaalida waxay tiraa seexeero lagu xagta ilka ku nabadgala si allaala sida ay ku fududa oo dadka laysku keeni karaa laysku keenaya. Adigana waxaa ka mid taha Soomaaliya ka mid tahay. Dariiqad waliba oo dadka laysku keeni kara laysku keenayana, nin kastoo luuq ku jirna waa laga soo saaraya, amba jeclow amba ogolow. Xukunka Soomaaliyana waxaa laga xukumaa.
Haye. Jubbaland iyo Puntland caawaye marka Jubbaland iyo Puntland caawaye.
Walaale okay Walaale, Jubbaland iyo Somaliland, Jubbaland iyo Puntland ay sheegayso, calanka Soomaaliya oo buluuga ah ka lalmado. Soomaali diid maaha ayaga, laakiin waxay rabaan
Soomaaliyeed la iskuma hayo baraada siyaasadda Soomaaliyeed.
Aan ku dhameeyo, su'aasha weydiisay, aan ku dhameeyo, su'aalaha weydiisay.
Dowladdii Soomaaliyeed baan isku haynaa, dowladda Soomaaliyeed.
Okay, su'aalaha weydiisay, dhegeysa, dhegeysa, dhegeysa. Su'aasha Dhegeyso waay.
Calan la iskuma hayo saaxiib. Calanku ilaa 60-gii buu jiray. Dowladdii Soomaaliyeed Jubbaland iyo Puntland xaggee maanta kaga jiraan?
Dhegeyso waay, ku dhameeyo. Okay, dhegeysa markaan aan ku dhameeya. Dowladda Soomaaliya system waxay qaadatay la yidhaha federalism oo ay ku jirto horta Somaliland. Somaliland waxay ka mid tahay dowladda federaalka ka mid tahay. Federal marka la yidhahdana, nin waliba xuquuqda uu leeyahay waa inuu raadsadaa waaye. Qaabka oo u raadsanayo asiga inuu u raadsadaa waaye. Waxa la isku haysta kaliya waxaa waaye waa hadal la isku fahmi lahayo. Aniga intaasaan rabaa iyo intaas malidi intaasaan leeda waaye. Annaga qoryo iskuma wadano, isma baabi'inayno, isma haysano, dowladnimadaan deeqdo, federaalkaasaan ku qanacsana. Adigana federaalkaa ka mid tahay, waa lagu betelaa, waxaa tahay gobol gobolada Soomaaliya ka mid aa tahay.
Dee waayahay.
Lagumana ogolaan.
Federaalkan ka mid ahaaye.
Iri, lagu adiga ku dhamay, aan ku dhamay.
Waayo, my brother, federaalkan ka mid ahaaye. Berbere maxaa keenay Israa'iil? Ii sheeg brother, ani adigaas kugu haystaa, iscasilaan ku leeyahay Hawiyow, waa ku fashilanta kursigii.
Haye. Dhegeysta marka waaye, Berbere Israa'iil waxaa keena waxaa waaye qabiil fallaaga ah ee qabiilada Soomaaliya ka mid ah ayaa waxaa diidan systemka dowladnimada inuu macnaha uu u hogaamo diidaya. Systemka dowladnimada uu diidaya inuu u hogaansamo waa fawdo waay. Qofka marka rabo inuu fawdo sameeyana, hadda ha iga soo dhexgelin, ha iga soo dhexgelin, ha iga soo dhexgelin. Qofka marka uu rabo
Soo dhamaysta raggiina, dad kalaa meesha ku jira ha hadlaan.
Kaftan kaftan hal Kaftan hal daqiiqa ku ar soo
Ha yaale waa la soo dhexgela maanta oo dhan.
Gabgab
Berbere waxa keenay, fiiri, Berbere waxa keenay
Boos u jooji, u jooji.
Israa'iil waxa keenay Berberana waa qabiil qabiilada Soomaaliya ka mid ah oo fallaaga ah oo systemka aan u hogaansamayn. Maanta boosow, adiga waddan aad joogta oo micnaha waxaan qiyaasaa inaad qurbaha joogto. Haddii aad tahay driver oo aad gaarigaaga wadato ee lagu istaajiyo, su-aasha ugu horeysa lagu weydiinaya waa driver license-kaaga waay. Haddii aad driver license-kaaga aad haysana, waxa ku xiga waa ticket waay. You see, haddii sharciga adiga aad jibisana, waxa micnaha lagugu xukumayo waa taqaanaa. Soo marka nimankan adiga aad ka dhalatay in adeerada aad tihiin ee Soomaalinimada ka cararayo oo aan sharci u hogaansamayn waayo waxa maanta keenay Israa'iil meesha. Maxaa yeelay sharciga haddii loo hogaansamayo saas ma dhacdeen. Annagana waxaan ka xishoohaynaa inaan dagaal laydinku soo qaado oo laydin qabto oo gacmaha laydinka xiro oo laydin dhibaateeyo. Ma u baahna annaga. Waxaan raadinayna annaga waxaa waaye.
Dee walaalow, taas anaaba rabaan ku leeyahay. Mee Turkigii hawada saxeexnay?
Maya, annaga ma u baahnin dee.
Mee Turkigii aan hawada siinay? Mee Turkigii aan badda u saxeexnay inuu inoo ilaaliyo? Waxaasoo dhan anaaba raba in lasoo weeraray, anigoo nin Isaaqa abaa ku leh. Bal niyo dowladda Soomaaliyeed inay wax badbaadisaa arkaan rabaaye.
Taasaan kaaga jawaabaya, dhegeyso.
Meeday inaadeer?
Okay, fiiri.
Where's the dowladda Soomaaliyeed?
Fiiri, Diyaaradda oo soo qaatay ninka odaga Etoobiya ka soo baxday, waddanka Etoobiya iyo waddanka Soomaaliya waa laba wadan oo diris waaye. Xuduudooda waa dhul waaye, wax u dhexeeyo space oo maanta tracking lagu samayn kara malaha. Markii ay ka soo duushay macnaha Itoobiyana waxay daysantay inti machine control ah oo satellite qabsanaya ee diyaaradda. Waa tuuganimo waaye, waa corruption, tuuganimo waaye. Inaad helo tuugna guriga waa soo galaa. Caawa adoo jirtaa dariishada guriga lagaga soo dhacaya.
Soo kufi, soo kufi, soo kufi, soo kufi.
Asaa dharka laga qaadanaya. Waa soo kufi brother. Nin tuug eh adoo gurigaaga hurdaayo oo ilmahaaga dhex jiifo oo dariishada ka soo galo oo dharkaaga gurubsado oo albaab ka baxa adoo aan arkaynin. Marka ha ii qiimeynin wax tuuganima. Ani waxaan rabaa wax official ah oo.
Oo adduunka uu kugu ogyahay oo micnaha lagaa warhayo inaad banaanka la timaado, laakiin nin tuuga lama ilaalin karo. Inaad waa maasan tahay.
Waa yeelka mayga qaybi inaad mayga qaybi, anigu waa usoo noqon doonaa my brother kayga su-aashiisii. Waxba igama Qancin.
Ikaad. Ikaad, okay, Lander landarey lander qaadan, laakiin waxa ku hadashaa waxa nafta la joojiyo iyo dagaalka qabso.
Haye, ma dagaalamaya anigu, sida dadka qaar xaggan kaga soo dhegtay qabiil uun ka hadlay.
Walaaladayda reer Somaliland ee qolka ku jira. Walaal Landarey, walaaladayda reer Somaliland ee qolka ku jira, meesha waynu iska sheekaysanaynaa. Innagu waxba ka bedeli kari mayno siyaasadaha maanta hirdamaya ee ka socda dalkeennii, laakiin ra'yigeennaynu doonaynaa inaynu isweydaarsanay iyo si wixii xal aynu u aragno. Marka adigoo aan dhiigga isu kicinayn, adigoo aan ummadda Soomaaliyeed kale ku khaldamaynin, walaal, weedhaada dhiibo. Waxa weye ra'yigaaga caadigaa ka hadal. Qof walooba meesha fadhiya waa ninka Soomaaliya ka yimin. Anu saasaan jecelay. Aad baan idiin salaamaya, dhalinyaro Soomaaliyeed oo walaalaa baynu nahay.
Thank you, boss.
At the end of the day meel kala tegi maayo, taa iyada ogaada.
Thank you. Thank you. Thank you, boss. Thank you.
Haye. Waxaan sheegayaa, waxaan u jawaabayaa ninkan kaftanka la yidhaaho horta. Waxaan leeyahay marka koowaad, qabiil hal qabiil baad ka dhigaysaa Somaliland. Somaliland maaha hal qabiil. Somaliland waa qabiilo badan bay ka kooban tahay. Taasna kuma kala sheeg sheegayo. Way jiraan, qabiilo badan bay ka kooban tahay. Aan kaa soxo taas. Ta kale waxaa tiri dadka tuugnimay kusoo galeen Etoobiya uu kasoo galay ninka wasiirka. Maya, wuxuu kasoo galay Hargeysu kusoo degay ninkaasi. Wax Etoobiya kusoo degay baan jirin. Waa kan waxaan barobagandahan caruurta TikTok iyo meelahan wareejinaysa. Adiguna waxaad u doodaysaa afka hal qabiil baad ku hadlaysaa. Haye, ka degay. Hal afka hal qabiil buu ku hadlayaa. Anigu hal qabiil kuma hadlaya, anigu Somaliland oo dhan bana wada hadlaya. Ta kale wuxuu yidhi waa propaganda inay dadkan Somaliland fidinayaan oo ah ay geynayaan 2025 ay geeyeen Qaramada Midoobay. Propaganda maahayne, wax run ah bay ahayd. Taariikh la duubay oo qoraalkeeda wadata oo wax kastaba wadata weeye. Rag way nagaga jireen dowladdaas dhacday berigii hore, laakiin waxay ahayd dad la cadaadiyey, dad la caburinayay bay ahaayeen dhalinyaro. Waxaas wax lasoo dhaafay way tahay, laakiin taariikhda lama bedeli karayo. Haddii wixii dib loo keenayna maaha inaanu dee waxaas weli dadka kusii haysano, oo waa wax run ahun oo dhacay ayaan keenaynaa oo xaqiiqo ah. Haddaanu ictiraafka ku helnayna ku helnay markii hore macal waxaan anagu mabaanaan keenin 2025. Anagu dalkaygaan dhisanaynaa, wadanaa, howlaha ayagaa naga badan, halka dadka kale nagu mashquulayaan. Dowladda Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed ee walaalahood ah ee koonfur ku nool soo celi, dib u soo celi, dib maxaa la yidhaahaa, Soomaali weyntaa dib isugu soo celi ayay rabaan. Laakiin Soomaali weyn way dhimatay beri hore. Dowladdan haddana way sii fashilmaysaa in dadkaas waxay u qabanaysa ma jirto. Dadka koonfureed faraha ka qaado, hambaleeyo, intaasunbay kagaga filan. Ta kale macal ilaa iyo 2025 haddadan way nacabudinaysay dowladdaas dhexe ee Soomaaliya ee uu ninka Xasan Sheekh la yidhaaho hogaaminayo. Cabudhaad xagga diyaaradaha ah, maxaa la yidhaahaa, wixii soo gelaya qof baa is odhanaya tag meel, fiise waa inaad doonataa. Laga yaabaa qofkan wuu xanuunsanayaa, waa qof weyn, waa qof yar, ciduu doonaba ha ahaato. Maxaa ilaa iyo Muqdisho iga, ilaa iyo Hargeysa iga kaxaynaya, mise Burco, mise Boorama, mise goboladaas Somaliland intaan ka tago ayaan xaggaa u doontaa fiise iyo wax iyo taas waa tii uu Siyaad Barre sameynaya. Dee walaalo, macquul maaha. Anigu waxaan rabaa dalkayga inaan ka goosan karayo, wax kastaba ku dhammaysan karayo. Taasna waxay ii fududaysay hadda ictiraafkan. Markaan ictiraaf raadsaday ayaa ictiraafkii buu cambaareeyey dad raggan Soomaaliya ah, wasiiradan iyo dadkan. Marka taasaa keentay in, maxaa la yidhaahaa, Qaramadii Midoobay marka laysugu hor yeedhay inay dadkaasi soo hadal qaadaan. Dadka Israa'iil baa weliba soo hadal qaaday. Anaga kursiba kuma lihin weli, maxaa la yidhaahaa, meeshan Qaramada Midoobay. Marka dadkii Israa'iil baa soo hadal qaaday oo yidhi genocidekaasaa dadkaa ku dhacay, xasuuqaasaa ku dhacay. Muxuu sameeyey ninkii Qaramada Midoobay u fadhiyey Soomaaliya? Wuxuu yidhi War maba dhicin be, wuxuu ahaa dagaal sukeeyo ahaa. Waa run, dagaal sukeeyana wuu dhacay. Dagaal sukeeyuu ka dhex dhacay Puntland iyo buu ka dhex dhacay iyo Soomaaliya iyo Soomaalida kale buu ka dhex dhacay. Soomaalida degan Laascaanood buu ka dhex dhacay dagaal sukeeye. Laakiin aniga taydu xasuuq bay ahayd. Taasna waa taariikh taala la duubay, wax kastaba adduunkuna wada ogyahay, midaan hadda idinka sheekaynayo ma aha. Xasuuq waxaa lagu gartaa magaalooyin la burburiyey, dad gaar loo ilaashanayo, waana qabiilkuu ka sheekeynaya ayaa gaar loo xasuuqayay oo la ilaashanayay. Taariikh baana laga qoray meel kasta. Jabuuti bay taalaa, waxay taalaa African Unionkan, maxaa la yidhaahaa, way hayaan taariikhdaas. Marka yaan la is indhatirin baan leeyahay. Soomaali weyn ha laga samro, ha laga samro. Wax lala ooyayo anuu ma garanayo, laakiin ka samra wax laysku keenayo, walaaltinimo way jirtaa.
Soo kufi, soo kufi.
Haye. Haye, waan soo koobaya. Soomaali weyn ha laga samro. Shantaas Soomaaliyad, shantii Soomaaliyada laysku keenkeenayay hadda waxay kala yihiin.
Lander, su'aal baan ku weydiinayaa, xilligii dowladdii Soomaaliya jirtay miyaad jirtay adigu mise kadib baad dhalatay?
Maya. May, kadib baan dhashay anigu waxaan ka aqaano.
Weligaa meel calan buluugi yaalla miyaad aragtay oo calan buluuga magaranaysa?
Maya. Maya.
Calankaa Somaliland baad aaminsan tahay?
Ha, calankaa Somaliland unba aaminsanahay anigu.
Ah, waan gartay. Wixii kugu yimaado, walaaltinimo kugu yimaado unbaad markaa kula dhaqmi karaysaa baad leedahay aduu calankaas, aan wax kale ma aqaan.
Ha, ee ta jirtana waxay tahay wax taariikh weeye, waa la hayaa, waa la daawanayaa. Maxaa la yidhaahaa, macal indhahayagan ku aragnay dadkii ka dambeeyey, macal ama ka hore ama ka dambe, waalidiinta indhahooday ku arkeen, beenihii ma sheegayaan Waalidiinta Maxaa la yidhahaa?
Ah, maya maya maya. Walaale, waan fahnay. Waan fahnay walaale, waanu fahnay walaale, usoo gaabi, dad badanna way joogaan, haynoo soo
Haye. Haye, Waa sidaas.
Ma soo kufi. Udaa udaa, booso booso, udaa bes. Marka waxaa qabsanaysaa.
Mee su-aal baad i weydiisay, waad iga soo dhex gashay.
Ha, ina walaal macan, waxaan uga wada calashaan maadaama oo aad calankan Somaliland ku hoos dhalatay, cid kaa bedeli kartaa ma jirto oo isfahmi maysaanba ninka calanka Soomaaliyeed maanta u doodaya. Waa macnaheedu taasun weeye waxaan hada su-aasha
Ha ha ha.
Waa sidaa.
Waa fahamtay.
Ha, wax dowladnimo hadda dadkan Somalilandna waa dad dowlad horumartay baan haysanaa oo meel gaadhay.
Saas.
Hadda meel kasoo noqosho ma laha, lacag, calan, wax kasta, wax kasta, aqoonsi, wax kastaba waan haysanaa. Kasoo noqosho marka aad kusoo dib usoo jari karaysaan ma jirto.
Waa ognahay taas.
Jabuuti tagtay, Somaliland tagtay, gobolada kale inta aad haysataan hadda ee calankiina sita isku keenkeena.
Lander Lander, waa kaa waa kaa dhammaatay. Aad baa u mahadsan tahay. Aad baa u mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Waxaan siinayaa, waxaan siin Indhadeeq. Aawa, ma ku jirtaa Indhadeeq? Ma maqlaysaa?
Waan ku jiraa, aad baan ku salaamaya.
Ah, Indhadeeq oo bal sii daa adna.
Okay, thank you. Idinka iyo waxa kuwa hoosta iyo dusha jooga kulli waan idin salaamaya. Horta dadkeena waxaa u malaysaa inaan kusoo celcelinayno wax isku mid a, laakiin realityga horta wuxuu yahay dadkani markay isku imanayeen shacab baa isku keenay. Eg, ninka Xasan Sheekh maanta waxaa laga yaabaa dan gooniya inuu wato, uu shacabka Soomaaliyeedna u maaragtay u danaynaynin ama u kereynin. Cirana waxaa laga yaabaa inuu dan gooniya isaga laftirkiisa wato. But at the end of the day waxaynu kala nahay dad dowladooda ka adag iyo dadaan dowladooda ka adkay. Ninka maanta Xamar jooga, dee dowladaasi intuu urursaduu maaragtay mudaharaad sameeyuu albaabka uga galo, balaayiyo tii dheereed ma dhigi karayo. Laakiin ninka Somaliland jooga wuu samayn karaa. Haddii saddex afar goor maanta lagu mudaharaado Ciro, kursiga u dhigaya, for good buu kursiga u dhigaya, oy dadkaasi midoobaan. Marka in maadeerayaal tiyona la iswareerininba, calankani maalintuu Maxamed Xaji Ibraahim Cigaal beerta xorriyadda Somaliland Timacadde uu ka nasiib ka nasaar lahaa, shacab baa doonayay midnimadii Soomaaliya. Uu yidhi warbal calan baa umushaala 40 bixiyaaye, aynu 40 bixino calankeena. Dhagax baa lala dhacay. Deedna shacabkaa doonayay Soomaaliya. Maantana shacabkii maalintii la rusheynayay 1988kii ee Xamar ee Hargeysa iyo Burco iyo eriyadaa ka qaxay, ninkii 88kii dhabarka lagu siday maanta dee waa 40 or close to 40 weeyaan. Intaana wuxuu maqlayay un Xamar baa saa samaysay, de maxay hayday, taariikhdii baa saasa, kii kale ku hoos dhashay calankan Somaliland buu ku hoos dhashay, kii kale ku adeer. Ragga maanta barqabyada annaga noo jooga waa nimanka laandariska ah. Birina ma goyso, Biyana ma maydhaan, shacab baanan maanta ogolayn, ciraanan ku dhicin, kii ka horeeyay Muusaanan ku dhicin, ka imanayaanan ku dhicin inuu intuu qaado Somaliland iyo Soomaaliya la isku daro. Tan waxay noqotay Yuhuudda. Wareeryahan shalay toolaa loo tegayay, annagu wax ayaga waa ma qabtaa qaali weeyaan, ma rabtaa raqiis weeyaan. Afkiina idigula hadle. Annagu waanu gorgortanaa, waddankaygu waa qayriin, bad maanaan bixin, shidaal maanaan bixin, macdan maanaan iibin, Turki nooma iman, 95% maanaan saxiixin, gadarna ma liqdo, ma garatay? Adeer, maxaan kaaga bedeshaa weeyaan? Muuse Bixi wuxuu yidhi bad baan kiraynayaa, aqoonsi igaga bedelo. Hankaynaa kala weyn. Taw buu yidhi Xasan Sheekh, wuxuu ku yidhi ma diidana Xasan Sheekh Itoobiya, laakiin wuxuu diidan yahay inuu Muuse saxeexo. Anaa ku siinaya, laakiin haygu aqoonsanin. Wuu soo kaxeeyo, Xamar buu ka dejiyey. Tii la leeyahay maxay biijoolayaal bay u galeen iyo axmaarana lagu caayo ayaa laga dejiyey, maxay ahayday Xamar. Today muxuu yidhi Xasan Sheekh ku khudbadeeyey tii shalay marka laga yimaado, annaga Yuhuud gacansaar baan doonaynaa inaan la samaysano. Marka ana kaaga badni, adigana iga kee. No, inaadeer, Puntland waad claim garayn kartaa, Jubbaland waad claim garayn kartaa, Galmudug waad claim garayn kartaa, because Soomaalidii Itaaliyaa tihiin, ma garateen? Annaga the reason aydaan noo claim garayn karaynin ama gobol aynaan noogu sheegi karaynin, niyadda aad ku dhisanaysaan, culimadiina, caaqilkiina, ciyaalkiina, kulli isku madaxdiina isku af u wada tihiin, waxa weeyaan you can't, guys. Annaga waxaan nahay British, so qolada Ingiriiska gumaystay baan nahay. History baa isku kaaya keenay, historygeenuna wuxuu yaalaa, muxuu ahaa, Jumciyadda Quraamaha ka dhaxaysa. Haddaad leedihiin Isaaq, Isaaq, Isaaqna leedihiin, inaadan Isaaq waa tii shalay tolaad kaga hadlaysan, inaad kaga guuleysan kari weydeen. Ee maxay yidhi looyarkiina Israa'iil iyo caalamka dhan uu lahaa waa Isaaq oo quraata. So what? Maraykan cadaan baa ka taliya, African American second bay ka yihiin, Latino baa second, African American waa third. Anaa Isaaqa, anuu Ilaahay igu beeray dhulka inta ugu badan, anaa majority ah, Gadab Guursi baa igu ogol, kii isoo raaci kalena Laascaanood iyadoo maqan ayaa aniga laya aqoonsaday. Do you know that? Berbera hadday soo harayso waa lay aqoonsanaya. Haddaad dagaal u jeedaana, ilma adeerayaal, welcome. Xuduudda dhinaca doontaan kasoo gala. Saddex markaba aniga waxaa iisoo socda bahalkiya.
Soo kufi, soo kufi, Soo kufi.
Dagaal hadday tahaan diyaar u ahay, siyaasad hadday tahaan diyaar u ahay. Anigu geedkaad gaadhid inaad ka goosta midho, geedka kaan gaaraan ka goosanaya. There is nothing. Isaaqna wuu jiray, wuu jiraa, wuuna jirayaa. Nin walba bartuu Ilaahay ku abuuray ayuu ku beeran yahay.
Waa mahadsantahay.
Majority Somaliland aniga ayaa ah, anaa Berbera leh.
Aad baa
Thank you.
Aad baa u mahadsantahay. Aawe Bella, aawe Bella? Ma maqlaysaa Bella? Bella, ma maqlaysaa?
Beelade.
Yaa.
Weli tallaabana kasoo horreeyay, ma hadli karaa?
Bella, okay. So aarka haya qabso marka. Bella waa maqan tahay.
Niyo wan salaamay.
Iyo aarka kasoo horreeyay yar hadla anugu.
Horta kulley Qof walba fikrad buu ku hadlayaa.
Wiil Tallaabo.
Gabadha maxay ahayd deeq ee
Anaa kasoo horreeyay, meel hadli karaa
Haa, waa ku xigtaa, isagaa ku xigaysaa.
Ya u kadaada.
Haya, aarka wad.
Gabadhaasi Isaaq baa wax walba lele. Horta meeshan waa lagula degan yahay. Horta marka u horeysa dowladnimada Somalilandna waa lagula dhisay oo rag baa kula dhisay, not only Isaaq. Ya anu horta waxaan ahay dadka saan hore u sheegay Somaliland goonistaagayga support gareeya, laakiin arrintan imika anan
Madaxa, madaxa, madaxa.
Horta inadeer, mid baan inii sheegayaa in markaad eegto South Somalia, niyow, system la idinku yimaado aan yeelaba si man yeelan 35 sano ictiraaf la'aan aan raadinaynay. Tani aad imika maanta hayseen, adeer, waxaad haysaa magacuun.
Iyo shaabadii ummadda Soomaaliyeed aad ku shaqaysataan unbaa taalla. Ee ma taallo dowladnimo Soomaaliyeed oo united oo everything ah ma taallo. Ya waad i fahantaan malanaya. In aad tidhahdo ya Somaliland waa Soomaaliya ka mid tahay. Horta waa waxyaalaha lagu qoslo waxaa ka mid a waddanka ama gobolka kaa mid a Soomaaliya waa inuu madaxweynuhu tegi karaa, waa inuu xildhibaanadu tegi karaan, waa inay guurtadu tegi kartaan. 35 sano nin mas-uuli oo Somaliland cagaha ma soo dhigin. Eeg hadda, adigoo taasi ah inaad tira Soomaaliya, Somaliland waa Soomaaliya, waa aad ku xadaaqdo, horta wax inaad meesha qabata maaha. Bal horta is hagaaji adigu horta markaa u horreysa. Eeg, markaad eegto, aniga waxaan ka soo jeedaa gobolka Awdal. 1991 markay Soomaaliya ay dowladdii Soomaaliya, anaga Isaaq iskuma naafiinayn oo ol baan ahayn. Waxaa la yidhi, war maxaynu samaynaa? War wixii hore ha la ilaawo, aynu ummadda isku keenno, aan meel ka wada maxay ahayd, dowlad dhisanno, aynu maaragtay nabadgelyo samayno. De maasha Allah, waad arkay lix wax madaxweyne isbedelay. Inaadeer, realityga waa inaad ogaataan. Nimankiinan koonfureed, realityga waa inaad ogaataan. Puntland gooni u taagan tahay, maxay ahayd, Kismaayo gooni u taagan tahay. Adigii oona midaysnayn ayaa inadeer eeg, maxay ahayd, aad leedahay Somaliland waa Soomaaliya. Only kale hatay anigu waxaan Somaliland aan ku yar diidanahay arrintaa Israa'iil baan ku diidanahay oo aan leeyahay no, qalad weyn baanu samaynayna, waayo inaanan laisku halayn ummaddaas, uma laisku halleeya maaha in hadhow muran kale dhaco oo dhulka ay arkaan 50% ama 65% bad iyo beriba uu bannaan yahay. Soomaaliya way bannaan tahay inay easy u soo degaan oo ay sidaa nimankaana qabsadaan mooye umaan aanu diidayahay. Soomaaliya inay Somaliland inay gooni isku taagto anaaba jeclaaba, waayo dee niman lala midoon karo ma yihiin. Bal eeg hadda, bal haddada aan maqanahay, eeg hadda right now waan Somaliland markaad eegto, eeg wax alla waxa safiira waa reer koonfureed. Xildhibaanada waxaan ku leenahay 28, maxay ahayd, maxay wasiirada waxaan anu wasiirkii hal wasiir baan kula haddaan nin samaronahay 60 sano ka hor. Wasiirkiina maalin dhow baa laga qaaday oo wasiirna kuma leeyahay hadda. Xildhibaano yar baan ku leeyahay oo toddoba meelahaas. De waxaan niyo anigu anu soo ordaay, aan koonfur ugu soo ordaay ma jirte. Bal inaad horta idinku is hagaajiya oo nolol samaysta.
Soo kufi, soo kufi.
Deedna nala gorgortama markaa.
Soo kufi. Soo Kufi, ah, soo kufi.
Waan ka baxay, brother, qaatay.
Okay, marka saddex qof oo waxaa israacday reer waqooyi ah, qof reer koonfuran u baahanahay marka mise anaa gala?
Inaad in badan baan sugayay Mar dambe soo korayna ii raaci anna.
Khadra aawo. Saddex qof oo reer waqooyi ah galay, ma ogta? Challenge baa loo baahan yahay sheekadu in ma ogta say noogu qurxoonaato, haddii kale waxay iska noqonaysaa maar.
May 5 minute.
Marka waxaan rabaa
5 minute baan kusoo jaray, in badan baan sugayay adag.
5 minute baa qof walba 5 minute buu qaadanaya kowdhe gal waayahay, bal sii daa, waxaad sii daynaysa afar isku afaraysta.
Waxaan doonay, bismillahi raxmaan raxiim, waxaan doonayay dhinacyaashii kale waxaa ka hadlay inanka aarka iyo in system loogu yimaado Xamar lagula midoobo jirin. Aniga dhinaca sharciyadan doon inaan kala hadlo. Somaliland iskeed 1960-kii 26-kii Juun ay xorriyadda ka qaadatay Ingiriiska, iyadoo 5 cisho jirta oo 35 dowladood aqoonsan yihiin, ku jiraan UK, Maraykanka, Israa'iil, dowladda ugu horreysay aqoonsatay ahayd. Ilaa 35 dowladood ayay walaalaheen Xamar aan ula tagnay yidhaahdeen. Marka voluntary, iyadoo rabitaankeyga wadata. Hadda may ahayn gobol, ogaada, waxay ahayd dowlad la aqoonsan yahay oo markaa intii xildhibaano ku jirtay iyo ra-iisul wasaareba leh, ra-iisul wasaare Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, 33 xildhibaan oo saddexdii xisbiya jiray kasoo kala baxay. Dee dowladnimadu way dhisan kareen, Ingiriiskuna muuba rabinba in lagu biiree, rabitaan shacab ayaa loo tegay halkaa. UNT markii la geeyey waraaqihii, kii Somaliland baa saxa. Markii laysla tegay, maadaama laba dal ay yihiin, waxay la midowday Somaliland dhul aan weli xorriyad la siin. Taa ogaada, reer Soomaaliya Italiano weli xorriyad Talyaanigu idmuu siin. Trust Territory of Somalia loo dhaniyey. Way midoobeen. Sharciyadii 26-kii Juun baa lagu fadhiyaa kursiga Qaramada Midoobay.
Markii dowladdii dhexe ay burburtay ee dagaaladii sokeeye dhaceen ee dadkii Somaliland deganaa la xasuuqay kadib, waxaa dhacday iyagiiyo rabin SNMtu inay maxay ahayday go'do ayaa maxay ahayday Cabdilaahi muxuu ahaa Caydiido isagiina jooga Xamar ayaa isagiina laga talagelin SNMtiyo beelihii midaynayso iyadiina iskeed dadkii wada deganaa Somaliland dee saamaxaad laysku sameynayo. Hadhowna Xamar la taga lahaa ayaa Caydiid laga dul sameeyey Cali Mahdi inta Jabuuti lagaga dhawaaqay. Hadda Somaliland markaa may rabin inay go'do. Marka odayaashu isku yimaadeen, waxay dhahdeen, "War maxaynu sameynaa? Teeni 60kii aan soo ceshano." Marka xaqaygin bay dib u soo ceshatay, laakiin dalkaa go'aya maaha. Marka hore waan kula biiray oo dowlado isku biiray way jiraan, Gambia iyo Senegal, Egypt iyo Suuriya. Laakiin Somaliland casekeygu ma aha sida Sudan iyo maxay ahayday Eritrea ee dalkaad ka go'a siduu kuu saxeexo. Taa horta ogaada, secessionista maaha, de facto statena maaha, waxay ahayd de jure state, iyadaa iskeed kugula midowday. Legally markuu noqdayna withdraw bay sameynaysaa, way kasoo noqonaysaa, xaq bay u leedahay. Haddana intii ka dambeysay nidaamkaygii dhisatay iyadoo dhowr sano jirta ayaa 2000 Xamar marka dhinac loo dhaqaajin waayey dowlad ayadoo beelihii oona wada heshiin, beelihii Somaliland deganaa, Samaroon iyo Isaaq iyo Dhulbahante, cid walba odayaashoodu joogaan oo la heshiiyey oo laiska cafiyey wixii ka wada dhacay ayaa la dhistay nidaam lagu noolaado, nolol lagu gaadho. Xamarna weli dowladnimo kamay dhalno, sidii bay qabqablayaashu u jireen, Cali Mahdi iyo Caydiid baa islaayay. Marka taana idinkaa ku qasbay Somaliland inay iskeed wax u dhisato, way ku sugtay. 2012kii baa lasoo gaadhay adigoo dowlad kumeel gaadha ah. Somaliland baa weli tiri Siiraanyo ka naxay Soomaalinimo eegay, bal kursiga Qaramada Midoobay gee, hawadiina inoo soo celiya. Wixiiba waad leexsato, waxaad gaadhay inaad ku caburisid dadkii. Intaasoo dhan Soomaalinimo iyo wanaag baa leegay, adiguna dhankaaga maad eegeyn wax maxay ahayde isku keena. Balse waxaynu wada dhisanay markii laysku tegay, khalad ba ahaatee oo Act of Union maynu saxiixin. Ogaada, waxaa laysku keenay waxaynu wadahayn Somali Republic, labadii dowladood ee Soomaaliya xoroobay kadib Jabuuti lagu daro, NFD aan soo goyno, dowlad deegaanka Itoobiyana soo goyno. Pan Somalism waxa la dhaha baa jiray oo ummadda Soomaaliyeed dowlad loo wada sameeyo. Shanta xidigood taabay matalasa tii.
Soo kufi, soo kufi.
Markaynu labadeennii isku biirnay Mi waa xaq weeyaan waxaan doonaya sheego dad badan oo reer koonfur inay tan dhegeystaan ma raba sharciyadda maanta lagu fadhiyo UN ay kursiga ku fadhido UN-tana ayaan soo kufinaya.
Shantaadi waa dhammaan rabtaa, ogow. Fara badan. Maya, maya, soo kufi, shantaada waa qaadatay. Dhowr qofood oo reer waqooyina waa kaa horreysay.
Waxa weeyaan waa tii Somaliland, xaq bay u leedahay Somaliland. Marka waxay Montevideo Convention marka la eego xuduud qayiman bay leedahay, permanent waxay leedahay population, dowlad functional ay leedahay oo shaqaynaysa, amniga iyo kala dambeynta iyo dimuqraadiyad bay 34 sano ka shaqaysay. Ciidamo shisheeye ma ilaaliyaan. Madaxweyne Xasan Sheekh ma tegi karo ilaa Afgooye gaari, maxay ahayday, Xalana ma tegi karo, xabaadha Ugandhis airportka ma tegi karo, 1 kilomitir isagoon maamulin ma sheegan karo. Shantii gobolkii Talyaaniga ahaana waxaad samaysay shan shan baad usii kala qaybisay.
Waan garanaa, waan garanaa.
Anu markaa dastuurka federaalka kuma jiro, waxaynu ku midownahay Somali Republic. Maanta sharciyadan haysto UN-ta kursigaad ku fadhido Soomaaliya waxaa xaq u leh Somaliland. Kayskana waa la qaadaya, waxaa la geynaya lahaa. Idinku waxaad ka hadlaysay Somaliland way go'day iyo dal Soomaaliyeed baan nahay. Adigaba maxay ahayday lagaa qaadaya, UN-tana lagaa soo tuuraya. Taa ogu waa sharciyada xaqa. Waxa maanta Xasan Sheekh uu haysto iyo Farmaajo madaxweynayaashii soo maro dhan oo ay Talyaanigu ku aqoonsadeen ma jiro.
Waa mahadsantaha, waa kaa dhammaatay. Waa mahadsantahay.
Anaa kaa saaray, anaana kaala noqday markaan ku waayey waxaan kugula darsado in badanna waan ku sugay, haddana dib baan kuusoo noolay 2012kii, dib baad igu caburisay.
Insha Allah.
Maanta ma jirto dib u noqosho.
Waa mahadsantahay.
Sharciyadda taa ogaada, ha moodina inay wadanku iga Xasan Sheekh ima saxeexi karo, anaaba UN ta xaq u leh.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Qoftii la dhihi jiray qoftii Khadra ah, waa Khadra reer koonfur miya horta? Qof reer koonfur aan rabaa. Khadra reer koonfur ma tahay?
Aniga reer Puntland baan ahay. Reer Puntland.
Reer Puntland, bal sii daa, bal sii daa.
Horta salaamu calaykum dhammaan, waan isalaamay.
Waa kaa qaadnay.
Aniga originally waxaan Haa, waan la socday.
Dooda waa la socotay soo ma?
Aniga originally waxaan kasoo jeedaa Puntland, laakiin waxaan aaminsanahay Soomaalinimo, welibana Soomaalinimadan waxaa igala weyn diintayda Islaamka. Number one, haddaan ruux Muslim ahay waa inaan danta guud oo Islaamka eego. Kadib halka ka hooseeya waxay tahay Soomaalinimadii danta guud inaan eego. Markii danta guud Soomaalinimada aan eegana, Taydii oo hoose oo tii Puntland bay imaanaysaa. Markaa sheekadu way kala sarreysaa. Arrintan oo kale waa arrin diineed ee reer Somaliland sameynayaan, arrin aada u xunna weeye. Yahuuddu dad lasoo dhaweysta ma aha. Ilaahay baa Qur-aankiisa nagu sheegay, maadaama aan dad Muslim nahnay oo kitaabkeena aan naqaano oo Qur-aankeena aan la baray oona la yiri dadka waa dad la nacdalay, dadka ka sugaya kheer. Qoladan la dhaho Qaza, sheekadooda haddaad taqaaniin, markay Yahuudi qoladii Nasaaradii soo aruuriyeen, ay Nasaaradii ka yaabeen Yahuuddii dhibkoogii ay soo gubeen, baa la yiri Falastiin taga. Waxay sameeyeen laanta, maaragta, laantii zaytuunka intay qaadeen, laan basaa kusoo dhaweeyeen. Waxay ka wadeen de yacni waan wanaajinayna. Maxaa ka dambeeyey? Halaag baa ka dambeeyey. Ilaahayna wuu ku ciqaabay, waayo dad uu u sheegay, Qur-aanka ugu sheegay dad la nacdalay inaad soo dhawaysataan, dee dabkooguna soo gaaraya, waana ciqaab. Ilaahowgii kitaabkii wuxuu ku qornaa bay maqli waayeen. Reer Somalilandna taasaa usoo socota haddii iska qaban waayaan. Anigu waxaan leeyahay waa waano. Yes, Xasan Sheekh intuu kursiga ku fadhiyey Soomaalida aad bay u kala fogaatay. Intuu boob iyo dhac ku jiray iyo halkeen iyo maxaa cunaa iyo maxaan cabnaa ku jiray, buu dadkana fitnad geliyey oo ciriiri geliyey see dadka u mashquulaan oo ka mashquulaan. I know cadaadis badan baana la saaray, annagana la saaray, laakiin danteena guud, danta guud waa inaan eeganaa. Islaamka adduunkan laguma waaray, ictiraafkana lamaba aha. Dad aan ictiraaf ahayn ictiraaf dad u siinayaan maba garanaynin. Horeyna waa la noolaa, laakiin arrintan diintiina kaga baxaysin. Aniga waxaan dhihi lahaa reer Somaliland oo Somaliland joogo, iyagaa maanta wax qaban karaan. Odaygaa xun oo Ciro la dhaho laga soo horjeesto. Diinta hadday dantooda eegayaan, dadkii dantii Somaliland eegayaan, waayo arrintan waa arrin Somaliland ku baaba'ayso.
Madaxweynaha cayn hayo, madaxweynaha walaal.
Waana caynayaa. Yahuud buu keenay. Hadduu keenana keeno yahuud, isagana waan caynaya.
Ma cayne Xasan Sheekh.
Ruux kasta oo yahuud keeno waan caynaya. Maanta hadduu dani oo inadeer hadduu keeno, dadka ugu horeeya caynaya noqonaya.
Caynaya.
Marka diintayda ka weyn, diintayda ka weyn Soomaalinimadayda, Soomaalinimadayda ka weyn Puntlandnimadayda. Marka arrin daciifa oo zaman hore dhacay, dad reer Somaliland dad muslimaa tihiin, wax baa dhacay, wax baa dhacay. Diinteena Islaamka waxay tiri de horta waan hadlayaa, ma dhamaysan.
Walaal, su'aal ma ku
Ruuxa muslimka waxaa
Daqiiqad baa u hartay, ukaadi, hal daqiiqa u hartay.
Diinta Islaamka, ruux dadka muslimka, Ilaahay wuxuu nagu sheegay waxa hore inaan ilowno.
Soo Kufi, daqiiqad baa ku hartay.
Almuhim, waxaan dhihi lahaa reer Somaliland oo dadka diinta ka weyn oo ictiraafkan iyo waxaan daciifkan ah, odaygani oorkan igu kacsanaya, isagaa ka faa'iiday, isagaa lacag la siiyey. Wuxuu garanayaa reer Somaliland inay ictiraaf ku waasheen. Markaasi isagaa lacag la siiyey, dhulkiisa iyo dalkiisa wuu iibsaday. Odaygan Ciro ka soo jeesta. Waan ka baxay.
Waa mahadsantahay. Okay, marka ii kaadiye, marka ii kaadiye, kulligin ii kaadi.
Hal su'aal ma
Waxaan rabaa ii kaadi, ii kaadi, waxaan rabaa hal su'aal inaan weydiiyo reer Somaliland. Somaliland dhammaan kulli waa ka jawaabaysaa su-aashaas. Horta niman yahow, waa kelmad waxaan daayena waa idin su'aal, su-aashii waa idin dhinac martay. Kelmaddan Yuhuudda, Yuhuudda, Yuhuudda way soo noqotay. Horta Somaliland ictiraaf bay u baahan tahay, wayna u baahnayd. 34 sano inuu isabaabgaraynayso raadinaysa. Hadday heshana xaq way u leedahay. Arintaan aaminsanahay waxay doonaan. Maxaa jira wax reason aan ugu diida ma aqaan aniga, anoo reer koonfur, reason aan ugu diido ma garanayo. Maxaa jira koonfurta hadday 35 years joogto, weli wax soo socda aysan jirin. Hadday qoladan wax helayso, aniga personal taydan ka hadlaya, reer koonfur maaha ya, personal aniga tayda, haddii ay faa'iido helayaan, aniga waxaan uga hor istaagay faa'iidadooda ma aqaan, waa ani ahaanteeda, laakiin faa'iidadii baa la rabaa. Okay, waxay u yeerteen niman la yidhaahdo Yuhuud Israel oo over the world laga soo wada horjeestay maanta. Couple of years before sidaas ma ahayn, dhowr sano ka hor, laakiin maanta adduunkii oo dhan waa laga soo wada horjeestay. Wadan aan nacladayn oo yani wax kalena ma ahane, waa genocidekii ay sameeyeen oo sida foosh xun oo public ay u sameeyeen. Cid walbaana ka xumaanaysa. Reer Somaliland laftigeeda ka xumayd oo ilaa hadda ka xun. Yani ummadaas masaakiinta oo an armiga oo hubka aan haysan say u baabi'iyeen, hubkii ugu dambeeyey la dhicin oo Maraykanka lahaa. Marka yani genocide wuu dhaafay. Marka maadaama dadkii noocaas ahaa maanta Ilaahay waxa idinku daray, aadna ogtihiin cadaawadda ay leeyihiin. Eeg yaa u fiirso cadaawadda ay leeyihiin, aad ogtihiin ummadaha yacni muslimka oo dhan ay kasoo horjeedaan. Haddii ay meeshaas soo degaan, ictiraafka waxay ii kaadiba bay siifte ahaan u hadlayaa.
Haddii ay maaragtay meeshaas soo degaan, waaba soo degayaan, dhul baaba la siiyey 50 kilometers aan maqlaay. Horena waa u deganaayeen sida laga sheegay maaragtay ii sheeg qoraallo badan oo aan akhriyey oo aan ka akhriyey maqaalo badan oo kala macnaa horey meeshaan u ilaalisteen. Marka meeshaan maadaama meel muhiima ay tahay, buqcaddaa Somaliland Ilaahay ku beera ay muhiim tahay oo ma garanaysaa ii sheeg Baabulmandab meeshaas ay ka dhowdahay, Baabulmandabna noloshii Carab oo dhan ay ku xiran tahay, oo haddii meeshaas la fadhiisto cunaha in la qabta ay la mid tahay dagaal kasta oo yani Carab lagu qaadi lahaa ayba uga xun tahayba dagaalkaas oo ay Sacuudigo aan weligii Soomaaliya soo hadal qaadin maanta orodkii ka dhammaaday. Qof qoladii la oran jiray ii sheeg muxuu ahaa ii sheeg masaaradan ay leeyihiin waa ku dhammaanaynaa meeshaas, maahan ma degaya nimankaas. Xaaladdaas maadaama ay meeshaa marayso, nimankii la oran jiray Xuutiyiinta iyo Iiraan oo isku raran oo gantaaladii iyo hubkii ay ku garaacayeen ayagoo Yeman jooga ay Talaabiib ku garaacayeen halkan ay soo fadhiyaan. Xaaladda noocaas ah keliya annaga haddii aan helno ictiraaf waxba nagama gelin macnaheeda keliya ma ah. Ictiraafna waa lagaa rabaa inaad heshid, safetygana waa lagaa rabaa, waa qodob. Tan labaad, wadamo badan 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 oo 150 ka badan oo ku kacsan yaa jira ii sheegeen Israa'iil. Wadamada oo dhan markay maqleen, khaasatan caalamul Islaam oo dhan, ma ama Carab, Islaam oo dhan markay maqleen wada qarxay. Hadda waxaasoo dhan oo aad u baahnayd iyagana ictiraaf inaad ka hesho, yani macaamil ictiraaf kale ma jira. Ictiraafku wuxuu u baahan yahay, markaan idiin sheegay, Soomaaliya iyo Somaliland waa khasab inay wada fadhiistaan oo wada hadlaan, sida Eritrea iyo ay u kala baxeen Ethiopia ama Sudan iyo labada Sudan ay u kala baxeen, waa khasab inay wada fadhiistaan. Taasba intaan la gaarin la macaamilka adduunka, wadamada adduunka oo dhan la macaamilkooda iyo businesska iyo dana badan ba ila adduunka iskaga xiran againstay ku yihiin qoladan meeshan joogta. Ayada laftigeeda ma ku xisaabtanteen? Nabadiinii ma ku xisaabtanteen? Diintiinni ma ku xisaabtanteen? Intaasoo su-aal waa idin weydiiyey. Waxaan rabaa inuu iga jawaabo Boos ama ciddii kaloo qaadanayso macquula dee yani jawaab aad ii qancisa.
Waa mahadsan tahay wiil tallaabsaday, brother, waad mahadsan tahay. Niyow, sidaa macquulka haddii wax laisku weydiinayo ummadda Soomaaliyeed waxba kama xumaadeen, waxbaba kama xumaadeen. Niyow, horta walaalow gacaliye, waxyaabo fara badan oo maxaan ku idhaahdaaye dee xaaladaha mandaqada dhibaato ku keenaya ayaad ka hadashay oo ay Israa'iil ma garanaysaayey dhabarka ku sidato, kuguma diidani, waxna waa jiraan. Laakiinse inaad waa u bareera haddaan anigu Somaliland ahay, waxaasoo dhan waan ka bareeray markii aan walaalkay oo aan 60kii anigu waxaygii u qubay, aan 34 sannadood iyo muddo 60 sannadooda ka waayey wanaaggii anigu aan magaranaysaay gashadeen ka filaayey. 34 sannadood markii aan arkay walaalkay inuu cunaqabatay igu sameeyey, xoolihii iga xidhay, maxaan ku idhaahdaaye, igu amarku taagleeyey warqadii yarayda sharciga ahayd ee naga dhexaysay labadeeda shaambadda ahayd, meydkiibaa ugu dambeeyey baa layidhi, kii iminka ugu dambeeyey ahaa hawada ee aan kusoo wada galnay Ankara, aan arkayey sidii magaranaysaayey ummaduna ay markhaati ka tahay sidiina loogu dhibay, ilaa meydadkaygii in lagu cashuuray oo aad ogeydeen 3 cisho in meyd uu yaalay airportka, maxaan ku dhahday, dalka India, oo markii dambe markii loo diiday e-fiisihii in meydkii lagu aasay India, aad ogtihiin, oo magaranaysaa dad ay waalidkood ku aaseen iyagoo rabay inay dalkooda hooyo ku aastaan, Hindiya ku aaseen. Waxaasoo dhan markii uu walaalkay igu kalifay, waxaasoo dhan igula dhaqmay, miidiyada laygaga mudaharaaday oo magaranaysaa laygu wiirsaday, iyadoo magaranaysaa aan ogaan 1960gii markii tii aan raacay wixii iga soo gaadhay in laygu yidhi aqal laba dabaq ka badanna ma dhisan kartid Hargeysa, oo aan ogaa wixii magaranaysaa taa ka dhacay, oo laygu yidhi baasaboorka waa inaad Xamar ka doonataa, oo aan ogaa taa wixii ka soo dhacay, oo aan 1991 ku weynay dowladeennii. Haddana tii dambe imaka waynu arkaynaa 2026. Hadda ma garanaysaa heerka waxyaabaha ma garanaysaa walaalkay uu imariyey ee igula dhaqmay, idinkuna markhaataad ka tihiin, weliba wiil tallaabo aduu markhaataad ka tahay oo xogogaal baad u tahay, nin weyn baa tahay maanta, mas-uuliyaddii ma garanaysaa. Taasi markii ay dhacday ee aan arkay in aan lay turayn Soomaalinimo meeshii aana igu hadhan iyo walaaltinimo, dantu waxaan biday markaa gaal iyo insi ciday doontaba ha ahaatee.
Kii aan magaranaysaa iyo jintoona, kii magaranaysaa aan ku badbaadi karo, shacabkayga ku badbaadin karo, dowladeyda ku badbaadin karo. Wixii gubanaya kale adduunyadu ha gubtaan, waxba igama gelina baa idhi. Horta bal adigu taadan aan lagaaga naxayn, ummadaadan aan loo naxayn, badbaadso. Hadda ma garata? Israa'iil calankeeda uma lulin jacayl aan u qabo, laakiin farxad aan ku farxay inaan caburintii walaalkay gacantiisii ka hoos dusay ya iyo unukaa iskale iyo ifiisaad ku khasban tahay iyo gidaaradaad seexatay iyo meydkaaga ku aas India ya farxad aan magaranaysaayey, farxad aan ka farxaya darteed ayaan horta calankaa usoo qaatay. Jacaylan Yuhuud jecelahay uma soo qaadan. Mandaqada waxa ka dhacaya waa ognahay, mandaqada waxa ka dhacaya waa ognahay, waxa ka dhici doonana waa ognahay. Halkaa waxay u imanayaan labadan maxaan ku dhahaa, Maraykan iyo Israa'iil isxambaarsan, waa ognahay. Markuu ila garan waayo wanaaggii oo intuu ii yimaada aniga Hargeysa ila soo fadhiisto oo aniga ila hadlo, war shalay MOU da markii aan lahaa Etoobiya waxaan ka karaynayaa bad Soomaalida afarta koone meel kastoo adduunka ka joogto, waxaa laga dhaadhiciyey inaan Xabashi ahay, Orom ah, haddaan ahay anigu Somalilander. Hadda waa ninkaygii Soomaaliyeed ee 60kii keenay Soomaalinimada. Waxaa laga dhaadhiciyey inaan baddii Soomaaliyeed iibiyey oo aan siiyey Xabashi. Waa laigu kiciyey, ilaa wadaadadii baa laigu kiciyey. Waxaa laigu sheegay inaan gaale madow raac ahay. Waxaa ka dambeysay in Xamar looga sacabtumayey Abiy Axmed oo weliba inama Soomaaliyeed oo muwaadiniina madaxa looga tooganayo oon ogeyn Liido wixii no waxa weeye halkuu ii iman lahaa ninka odayga ah Xasan Sheekh xilliga MOU galko aniga ii iman lahaa, waa kaa inama yaree Soomaaliyeed muwaadiniinta ugu sadaqaynayay, kii cadowga uu ku sheegayo aniga walaalada iigu soo jeedinayay iyo diinta Islaamka iga saarayay. Waa idinkaa arkayay in ma garanaysaay uu muwaadiniintii yarada Soomaaliyeed